Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cunto ay haweenku aada u jecel yihiin oo laakiin dareenkooda yaraysa, islamarkaana xaalado caafimaad oo kale oo waaweyn ku sababtaynu muuqaalan kusoo qaadanaynaa. Sweet foods. Sweet foods waxa weeyaan cuntooyinka aynu u naqaano cuntooyinka macmacaanka. Haweenkeenu aad bay u jecel yihiin, inkasta oo haweenka kale ee caalamka meelo fara badan oo ka mida ay ka sahlan yihiin dumarkeenu, sababtoo ah waxaaba laga yaabaa cuntooyinka macmacaan haweenkeenu inaanay fursadba u helin ama markaa aanay u helin meelo fara badan oo ay ka helaan. Se laakiin maadaama gurigii ay joogaan, waxa ay samayn karaan hadday macmacaanka jecel yihiin inay guriga ay ku dhex samaystaan macaan, waxyaabo cuntooyin macmacaan, maadaama oo sonkortii qeyrnayd guryaha ay taallo. Taasi waxay keentaa inay markaa dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn haweenkani ay dhexlaan. Dhibaatooyinka caafimaad ee waaweyn ay dhexlaan waxaa ka mid ah insulin resistances waxa la yidhaahdo, type 2 diabetes. Sidoo kale waxay haweenkani ay dhexli karaan ama xanuunada ku iman kara waxaa ka mid ah disorder hormones, hormoonada haweenka, gaar ahaan hormoonada dumarnimada ama dhadigooshaha inay khalkhalayso. Macmacaanku haweenku ay badsadaan waxa ay khatar weyn u galaan xanuuno chronic ga oo daba dheeraada. Xanuunada chronic ga waxaa ka mid ah xanuunka macaanka, gaar ahaan noociisa labaad. Xanuunada kale ee runtii iyaguna khatarta badan ee iman kara waxaa ka mid ah in markaas cadaadiska dhiigu uu kaco oo uu high noqdo ilaa ay gaadhaan marxaladda hypertensionka. Waxaa kale oo ku yimaada stresskooda inay badiso. Arrinta stressku marka ay badatana waxaa timaadaa hormone disorder inuu ku dhaco haweenka. Taasina waxay saameysaa dareenkooda iyo dhashooda intaba. Marka waxay ku keeni karaan macmacaanka saayidka ee sonkorta badani ay ku jirto inay xanuunada caafimaad ay ku abuuraan, kadibna haweenaydii hormoonadeedu ay khalkhalaan. Taasina markaa inay kusii samayso haweeneyda marxalad ah in ay dareenkii si fiican u heli weydo, oo xataa haddii ay nin leedahay ama guri ay leedahay oo ninkeedu uu damco, ninkaasi isagunba hawsha gudanaya, iyada wax dhadhana iyo wax damcada iyo wax dareen oo ninkaasi marka uu wax ku samaynayana ayuu qaadaysaa ma jirto. Haddii uu la joogana damacay damcaysa ninkeeda ma jirto. Haddii uu wax ka soo doontana isagunbaa meeshaa ku wareegaalaysanaya, iyada waxaba yaraatee ninkaasi oo weliba aan dhib ahayn inay dhibsato oo ay karahsato waxaan ahayn iyadu waxba kama faa'iidayso. Waxa kale oo iyadana timaada inuu ka khalkhalo caadada, dhiigga caadada inay weydo ayaa iyadana timaada, ama uu ka yaraado, ama iyadoo da-aadii lagu waayey aan gaadhin inay weydo. Waxaa timaada inay markaa ay saamayso ukunteeda oo haweeneydaas ay ku timaado in xagga dhalmadu ay khalkhasho, maadaama caadadii ay khalkhashay, dhalmaduna iyaduna khalkhal baa ku yimaada. Sidoo kale ugxantuna waa ay daciiftaa. Taasina waxay keentay haweeneydu inay hore uuru qaadi weydo. Dhibaatooyinka caafimaad ayaa ka dhasha ee runtii waaweyn. Marka haweenku inay macaanka ay aada iskaga yareeyaan waa mid aynu kula talinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.